Sugaan codadka idiin daara qaadanay. Kolka iga daaya. Dee maxaad ku falay halkaa joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga aad iga hooya iga caaya inaad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaan ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dhawaad. Okay, waxaad ku gamaadaa soo maaha qadanay, waxaad ku gamaadaa hooya soo maaha inaan qof adig inankaaga Maxamed salo yaan isiraynaa. Carruurta waa yaqaana, waa kee Cabdillaahi Yaram soo Mubaarak Yare. Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii wadayna waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celiga. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa? Hooyo raalli ahow, mar haddaad kii ugu weynaa ii wada, raalli ahow. Cidna ugu yeerma, xiniyahayga ku kalsoonaya, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan lay soo kaxayso kula gorgortoma meelna ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you. Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamay inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan ma shaqaysan kari waayey, anigu waxaan inan yar waxaysan kari waayey, anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin, anigoo ciwaan anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayasiin aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay, anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas bas, wax nolola ama wax aaya ah ama wax rajaa qofkii ugu dhowaan hooya lahaaba saa i galay, qofkii ugu dhow igu dhawaayaan se uu nolosheeda u ogaaba saa i galay. Qadan maantaan imanaya waxaan ku uri, Qadani, waxaad iga banaan baan ku uri boosas badan, waxaad ii noqonaysaa baan kuri booska hooyo, waxaan kuri waxaad ii noqonaysaa booskii caqli, waxaad ii noqonaysaa baan kuri booskii waalid, waxaan kuri intaasoo boos baa igu banaan, waxaan kuri intaasoo boos ceesh baan wada cunnay. Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay igu samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday maanta qura ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay.
Waxaana 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Dhaca ku yaal adduun. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland dowlada ka jirto, baaq baan dirayaae. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, duunye kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowlad diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda Snapkan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, Snapka, Snap baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diiniya awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey, Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin, Ilaahu adiga laguma dhaafin, Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey, Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay, Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyada iga qabsaday, Ilaahu adaa hooyada iga qaaday, Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa, Ilaahu qadartaadan ku joogaa, Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo, Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxidahay. Ilaahu rajay baanahay, Ilaahu hooyo ma haysto, Ilaahu ma shaqaysto, Ilaahu adaan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo, Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu live intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, live intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baad ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa, Ilaahu adaa noloshayda og, Ilaahu waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaahu waxaan xirinaya adigaa og, Ilaahu waxaan qarinaya adigaa og, Ilaahu adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya, Ilaahu nebigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaa qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhigay. Soomaaliyeed ma waad aragtaan maana dulmi geystay mase Soomaaliyeed dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garow waa hooyaday, aabaa Ilaahay baa caawa dhex.